Waxaanu ku sugannahay bartamaha magaalada taariikhiga ah ee Herar. Intii magaalada aanu joognay waxaa noo suurto gashay inaanu la kulanno Amiir Suleymaan Yuusuf oo isagu asal ahaan magaalada ka soo jeeda, laakiin aan nin Soomaaliya. Dukaankan oo aanu geli doonno goordhowna isagaa iskale. Sheekadiisa qudheeda ayaa ka turjumaysa taariikhda magaaladan Herar. Amiirow, iska warran horta?
Waa alxamdulilah.
Soo ma wanaagsanid?
Waan nabad.
Waan ku faraxsanay inaynu kulanno.
Anigana waan ku faraxsanaantahay.
Ma Harar baad ku dhalatay aduu?
Aniga Harar waan ku dhashay.
Way.
Ya, aabbihii waa Kenya waa ku dhashay. Aniga hooyada oo guursaday, aabbihii halkan waan dhashay.
Marka halkan aad ku dhalatay, laakiin aabbahaa Kenya ku dhashay.
Kenya ku dhashay.
Deedna Herar buu u soo guuray miya?
Ha.
Way.
Barbara u joogi jireen, Barbara, after Barbara halkan u yimid.
Berberuu joogay, deedna halkan uu yimi.
Ha.
Waa tay. Deedna adigu waxaan ka warhayaa inaad Kanada u dhooftay oo dhowr iyo 20 sannadood aad ku maqnayd.
Ha, 22 years Canada waan joogi jiray.
Magaaladee?
Ha, maga Toronto, Canada, Keeling Wilson I used to live in. Ha, Harar waan imid.
Goormaad markaa Herar ku soo noqotay?
Almost about 10 years.
Ka warran magaaladan Herar, waa magaalo sideeya? Qofkaan arkin haddaad uga sheekayso.
Harar magaalada qurux badan weeyaan. The weather is good, the people is good. Wax kasta waa fiican weeyaan. Yeah, we lovely city.
Markaa Kanada waad ku soo daashay?
Ha, barigii hore waa Italy waan joogi jiray, Canada waan joogi jiray. Sacuudina waan joogi jireen. Yeah. Saudi sanad waan fadhay, Italina 5 sannadood waan fadhay. After that Canada waan iska tagay.
Amiirow, faamiligiina kale imise qof baa halkan ku nool markaa?
Family halkan walaalna u joogaan, Atlantana u joogaan, Kenyana familyna u joogaan. Meesha oo dhan u joogaan.
Gartay. Faamiligiina inta ugu badan halkay degan yihiin?
Waa Harar, waa Harar.
Harar bay degan yihiin.
Ha.
Gartay.
Ha.
Dhulka Soomaalida kale weligaa ma tagtay?
Weliga ma tagin, weliga ma tagin.
Ma jeceshay inaad tagtid?
I love to go. Yeah, waan jeclahay, waan jeclahay. Waan tagi doonaa.
Waay. Kanada markaa ma ku noqotay 10kii sannadood ee aad ka soo maqnayd?
Ha, weli ma soo noqonin, weli ma soo noqonin.
Weli kumaad noqonin?
Weli ma noqon, waan noqon doonaa. Caruur waan hayaa, caruurta aniga.
Maasha Allah. Carruurtaada waa imisa?
Xabad halkan waan hayaa, Canada laba waan hayaa.
Maasha Allah. Laakiin af Soomaaligaagu aad buu u fiican yahay. Sideed ku baratay af Soomaaliga?
Canadana gabadha kii gursanay waa Soomaali weeyaan gabadha. Iyada waan baray.
Iyadaa ku bartay?
Iyaa ku bartay.
Maasha Allah.
Yeah.
Halkanna xaaskaagu ma Soomaaliyeed baa?
Waa Soomaalid ma, waa Harareed weyn.
Waa Hereriyad.
Ha.
Maasha Allah, maasha Allah. Halkan waa bartamihii magaalada. Dukaankanaad ku leedahay oo alaabada lagu iibiyo.
Alaabada Dhaqankii Soomaaliya waa Harari, waa Oromo, wax kasta waan iibinaynaa.
Dhaqanka. Gudaha ma geli karnaa?
Ha, waan geli karaynaa walaal. Kan waa Harareed markaan u gursanayaan. Kan u gashanayaan. This a special
It's a special hat.
Yeah, special hat when somebody when you get married.
Marka ay guursanayaan Hereridu ayay koofiyaddan xidhaan buu yidhi. So waqtiga kale lama xidhan karo, waa guurka.
No, you can wear it, but it's important to wear it. You know this one? Actually.
Do you think it suits me?
Yeah, it's look good. It's look good. It's look good on you, man. It's look good on you. Yeah, You can see in the mirror if you wanna.
Gartay.
It's look good on you, you know.
Masha Allah.
Or we can give you this one.
Waa tahay.
You can exchange it.
Tani waxaad moodaysaa inay iga yara yar tahay marka.
This one is going even with your color. It's supposed to be this way, that's it. Yeah, this the way it is. How is it look?
Do I look like a Hereri?
Yeah.
The real Hereri?
Inshallah.
Wuxuu ii sheegay Amiir inaan dee maanta Hereridii rasmiga ahayd oo ekahay.
Yes.
Laakiin dee aroos ma yihi anigu maanta. Way alaabtan kalena maxay yihiin?
Kan foox waa ku dhigayaan. Foox or
Unsi.
Unsi, bukhuur or dahab waa ku samaynayaan.
Kaasaa lagu ridaa.
Ha, or anything, to put it this one to the same thing. Yeah. This one they put it flower. Siduu dhigayaan. Laba siduu dhigayaan flower ku samaynayaan halkan.
Flower baa la gelinayaa.
Ha. Ha.
Yaa wax kaa iibsada markaase ugu badan, Amiiro?
Wallah, gaala u imanayaan. Guriga ma Xarareedda waa imanayaan, waa iibinayaan. Kan especially for Hararian when they get married, this one too.
Okay.
Yeah.
Markaa dalxiiska kaa iibsada dadka touristka?
Dadka tourist waa iibsanayaan, ha.
Gartay.
Ha.
Halkan kalena dee alaabo kalaa taallo oo
Halkan Xarareedda markaan aroos markaan u samaynayaan, cadar halkan ku ridayaan.
Cadarkaa lagu shubaa?
Ha, ku shuba. Then dance floor, they're gonna stretch it. They're gonna come out from this side. Yes. Yes.
Maasha Allah. Dukaanku dee udgoon waxaa ka baxaya cuudkii.
Ha, wadka waan samaynaya.
Marka halkaasoo kalena waa muxuu yahay sawirkaasi?
Kan suuradda waa kan Amiir Abdullahi halkan u jiraa. Waan ku tusay Amiir Abdullahi. Kan Amiir Abdullahi weeyaan.
Waa Amiir Cabdilaahi. Waa ninka geedkana ku sawiran, soo maha, marka Old Cityga la soo gelayo?
Old City soo galay.
Marka la gelayo qaybta qadiimiga ee magaalada, waa amiirka ku sawiran. Amiir Cabdilaahi baa la yidhaahdaa. Alaabta kalena maxay yihiin? Waa waxa dumarku isku qurxiyaan.
Waan haynaa Unaabi waan haynaa, amber waan haynaa, waa coral waan haynaa, plastic glasses, so many different kind. This one coral actually. Kan waa coral weeyaan.
Kanoo kale maxaa la siiyaa markaa?
Waan siinaynaa 3500, 4000. Gaala weeye, gaala waan iibinay.
Haya, 4000.
Yeah.
Marka dollar maxay noqonaysaa?
Almost about 45, Yeah, $40 or Yeah.
$40. $40, okay. Dee waaye noloshaadii Canada, Amiiro, iyo tan halkan Herar ka waran, maxay ku kala duwan yihiin?
Oh. Wallahi Canada waa lacag ku jirta, laakiin waa stress badan weeyaan. Lacag waa arkaysaa, biil waa bixinaysaa, ma karaysaa.
Haya.
Too much.
Lacagtii way ku soo gelaysaa, laakiin biilal badan baad bixinaysaa.
Waa bixinaysaa.
Halka noloshu ma iska raqiis?
Halkan Waxba ma bixinayso, especially cunto waa yar jaad hadduu gadato weeyaan.
Waa raqiis, waa jabanta.
Waa jaban tahay. Over there is too much tax, too much insurance. Wax kasta waa.
Laakiin Canada waxaad ku miss garayso ma jirtaa, Amiiro?
Yeah, I miss the city. I miss the city.
Haya.
I miss when I used to young, where the one I enjoyed, that's what said, yeah.
Okay. Wuxuu sheegay inuu aad iyo aad u jeclaa magaalada Toronto, gaar ahaanna markii uu yaraa uu aad u xiisayn jiray, laakiin imika you don't miss it.
No, that's it. It's finished.
Iminka wuxuu sheegay in uu halkan aad iyo aad uga jecel yahay xagga nolosha, sidaa maqlayseen, oo uu sheegay in maaragtay xagga lacagtii way kusoo gelaysaa buu yidhi, laakiin biilalba loo wada qaadanayaa, laakiin halkan noloshiina waa iska raqiis. Marka the quality of life is better here.
Yeah, it's better, just my own boss. They don't control me anybody. I control myself. That's the only thing.
Wuxuu sheegay in imika maadaama uu dukaankan leeyahay, isagu uu boos isu yahay oo markaa cidina aanay u sheegi karin wuxuu samaynayo oo sidaa uu ku doorbido.
Haddii aad ku nooshahay magaalada Nairobi, ma og tahay shirkadda Faras Taxi inay macaamiisheeda siiso qiimo dhimis aad u ballaaran? Sidoo kale shirkadda Faras Taxi waxa ay kuu soo celinaysaa 10% lacagtaada trip walbo aad qaadato. Lacagtaasi oo ah Faras Miles waxaad ka dhigan kartaa M-Pesa, kaadhka ku hadalka ama internet. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Soomaali kale oo sidaadoo kale waalidkood qaarna ay Soomaaliyiin qaarna Herariyiin ma joogaan magaalada?
U joogaan, wax badan u joogaan. Wax badan u joogaan. Hadduu ilaa duhurka hadduu joogto, dadkii waan ku tusay, dad kale waa wax badan u joogaan Harar, Soomaali badan u joogaan.
Soomaali badan?
Ha, Soomaali.
Oo Herariyiin dhaleen miya?
Harin dhaleen, waa soo aabihii waa Soomaali, hooyadii waa Soomaali, waa hooyadii Xarariyad, aabihii waa Soomaali, wax badan u joogaan.
Intay in leeg weeyaan marka, Amiiro?
Oh, more than too much, too much, wallahi, wax badan.
Wallah.
Wallahi lazim, wax badan.
Dee sidaadoo kale af Soomaaliga ma ugu wada hadlaan?
Aniga aad daran u hadlaya.
Wallahi way kaa fiican yihiin qaarkood.
Waa ka Ha, ka fiican waa hadlayaan, wallahi. U joogaan, wax badan u joogaan.
Adiga carruurtaadu af Soomaaliga ma barto, ma ku hadlaan?
Caruurkii Kanada u joogaan af Soomaaliya u hadlaya isaga. Kii caruurtii halkan u joogtaa yar yar waa jaban tahay. Nay zaytuna salaamaji.
Haya.
Nay ka salaam.
Adeero.
Nay adeeron lishbeenhal waa iyadana Soomaali yar yar.
Maasha Allah. Iska warran, adeero? Nabad soo maaha? Af Soomaaliga ma taqaana adigu?
Yar yar maynkaa.
In yar yar. Marka inantan unbaa halkan kuu joogtaa?
Haa, inanta waa joogtaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Dukaankaagu muddo intee leeg buu furnaa? Imise sannadood?
May almost 2 sannadood aniga markaan furo. Waa barigii hore guriga hooyo waxay jirtay shaqo kan. Hooyo markaan dhimanayso aniga waan ilaabay, aniga waan bilaabay.
Hooyo markay dhimatay baa dukaanka furtay?
Ha, iyada 53 sannadood waa shaqanaysa shaqo kan.
Oo markaa alaabtan oo kale ka shaqaynaysay hooyo?
Waa shaqani jirtay hooyo.
Laakiin alaabtan oo kale iibin jirtay?
Ha, 53 years hooyo waa iibin jirtay.
53 years.
Yeah, only the first lady in Harar, the one she started, my mom.
Wuxuu sheegay Amiir in hooyadii, Ilaahay ha u naxariistee, 53 sannadood ay alaabtan oo kale iibin jirtay, oo markaa markii ay geeriyootay 2 sannadood ka hor uu isaguna dukaanka furay. Kuwan oo kale maxaa loo isticmaalaa?
Kii injera weeyaan, kan injera ku dhigayaan.
Canjeerada lagu ridaa?
Ah, kan laakiin waa xararadii markaan u gursanaysaa. This is special basket. Xararadda markaan u gursanaysaa. Hooyada iyada kii baxanaysa.
Hooyadeed baa siinaysaa?
Waa siinaysa, hadiyad waa siinaysaa.
Waa hadiyad.
Ha, laazim kan laazim.
Oo markaa canjeerada lagu ridaa?
Ha, the front house waa dhigaysaa.
Miyaa la isku daboolaa markaa?
Ha, they have a top one too.
They have a top one.
Yes.
Okay.
Yeah.
Aan kan way ka weyn tahay, soo ma?
Kii yar weeyaan, kan way weyn.
Kan canjeerada lagu ridaa?
Kan injero baa ku dhigaya kan, laakiin markaan gabadha gursanayso, gabadha markaan guriga baxanayso, kan hadduu ma haystaa ma baxayso. She not going out. Supposed to be even poor, they gonna borrow her anywhere. She gonna give her for lady.
Maasha Allah.
By any means.
Wuxuu ii sheegay Amiir kani inuu aad iyo aad muhiim ugu yahay marka la guursanayo gabdhaha Hererida, oo xitaa haddii qoysku aanay goyn karaynin oo ay sabool yihiin, ay tahay in gabadha loo soo ammaaneeyo ama loo soo amaahdo oo gurigoodii aanay ka tegaynin ilaa ay kanoo kale haysato.
Sax.
Marka gurigeeda cusub ma tegayso haddaanay kan haysan.
Ha, ma baxinayso.
Waaye, kanoo kale maxaa la siiyaa markaa?
This one with the top one, they're gonna sell about 150,000 birr.
150,000 birr.
Birr, yes.
That's very expensive.
Very expensive.
Waa imise markaa in dollars?
In dollars, maybe about $1,500.
Wuxuu ii sheegay ciyaar mood kanoo kale inuu yahay ilaa $1,500. Waa 150,000 oo bir. Marka dee wuu u qalmaa inaan gabadha arooskii gurigooda cusub tegaynin ilaa ay kanoo kale haysato.
Can put it, but this one more to see.
Marka waa noocyada kala duwan ee Ha, okay.
Ha, exactly.
Qiimaha kebaa, which one is the most
The most expensive, this one.
Is this one?
Yes, most expensive.
What about the cheapest one?
Cheapest one we have it like this one and this one. Maybe we're gonna sell 2,500, 3,000 birr. We're gonna sell it. Yeah. Otherwise, this one very expensive.
Wow. Very nice.
Yeah.
Kuwan maxaa la siiyaa iyaga unsiga lagu rido?
This one is 600 birr.
600.
800. Depend. They have a size. No. Even we have Hararian special clothes.
Walaal, kan oo kale maxaa la siiyaa?
This one they make it with the banana leaf.
With the, oh, waxaa laga sameeyaa caleemaha muuska.
Ah. Kan. Waa eegaysa ma?
Mid baa dhacay.
Like this to put it like
Marka maxaa loo isticmaalaa iyagana?
They're gonna put Jewelry.
Storage. Dahabkoo kalea lagu ritaa.
Ah, dahab oo
Bukhuurka ma lagu ridan karaa?
Ha, bukhurna waa ku ridi karaysaa.
Maxaa la siiyaa kana markaa?
This one 1,500.
1500.
Yeah.
Dee dukaanka haddii lasoo galo waa sharci. Waa in wax laga iibsado weeye. Marka labadanaan qaadanayaa. Labadan maxaad igu siinaysaa markaa?
Okay.
Amiiro.
Waan siinayaa this one 1,500, this one 800, 2,300.
Dhahay aakhirkiina, saaxiib.
Hay, waan ku Hay, adiga kii doonta u sii, mushkilad walaal, mushkilad male.
Price-kii Soomaalida Kenya. Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Yeah.
Labadan aan ana iibsanayaa oo de waa sharci, mar haddii dukaanka la soo galo waa in wax laga iibsado, laakiin qiimahaanu aniyo Amiir ku heshiinayno idinka idiin sheegi maayo. Booqashadii aanu Amiir ugu nimi aad intaasay ku dhan tahay. Waa mahadsantihiin.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.